Aniga hooyaday waa dadka xanuunka la nool. Ii soo qabo. Waa caadi baan idinka sheekaynaya. Okay, aniga hooyaday waxay xanuun, hooyaday marka hore xanuun iyadu ma haynin. Qof shaqaysatay ahayd, qof adduunkeeda iyo maalkeeda raacatay ahayd, qof ganacsataabay ahayd. Okay, baadawey ka soo gudubintaa. Hooyaday anoo 6 jira, hooyaday wax ubada hortaana ay dhashay, keligii cado madoobay dhashay. Hooyaday anoo 6 jira oo 6 sana markaa buuxiyey, hooyaday wax ku dhacay anagu ma garanayno. Aroor arooryaha ka mid a baan soo kacay. Waxaa dhacday ciyaalku markay yaryar yihiin inay xaafadaha deriska shiidaan. Dabcan anugu xaafad deriskaa baan shiiday. Markaa hooyaa lay sheegay. Markaa inta isoo eryatay waan ka dhuuntay, waa iskaga tegey, waa iskaga tegey. Hooya shaqaday aaday, shaqaday ku maqnayd. Anigu waan ka soo horxarooday, waan seexday. Waxaan isiri hooyo intaysan kugu soo kicin aroortii kac, kac oo hooyo ka hor kac oo malcaamadda aad. Hooyo waan ka hor kacay, waan tegey, malcaamadan aaday. Hooyo qaab bay u jiiftay, dhinaca midig bay u jiiftay. Okay, waan ku soo noqday, daaqadaan ka fiiriyey, daaqadaan ka fiiriyey, saasaan u fiiriyey, daaqadaan ka fiiriyey, mise hooya waa hurudaa. Waa iska noqday haddana, garoonka kubaddaan aaday, waa ku soo haddana, waa cabaaraan soo warwareegay, waa ku soo noqday haddana, waa ku soo noqday haddana. Hooyo markaan ku soo noqday, mise haddana way hurudaa. Anigu waan yahay, waxaan weligaa hooyadaa xilligan may hurdi jirine, oo hooyadaa weligaa xilligan may guriga may joogi jirine, maxaa ku dhacay? Gudahaan soo galay, waan soo dul istaagay. Hooyo, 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 mise maba hadlaysaba hooyaday. Gam, way aamusan tahay. Anigu waan yaabay, waan naxay, gadaalaa u booday. Hooyo, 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 nag wax hadlaya male. Waan cararay, dibaddaan u baxay. Allaha u naxariistee, allaha u naxariistee, abtigay oo dhintay oo hooyaday mataanteeda ahaa oo qolka kale ku jira baan gala. Abtigoo hooyo ma hadlayso, mana kacaysa, ilaa hadda way hurudaa. War midhaa, hooyo shaqa biri maanta ma leh? Maya, wallaahi hooyo shaqay lahayd oo because why, hooyada business bay haysatay. Okay, buu yidhi, soo kac baan kuro. Abtiyo macaanoo, soo kac, hooyo ila fiiri, hooyo caadi maaha. Okay, indhahana, indhaha hooyo kor bay jiraan. Maxaad sheegaysaa buu igu yidhi. Indhaha hooyo kor bay saa weegayaan baan ku yidhi, indhahaas kuma haysato. Bal inamara buu igu yidhi. Wuu soo rogay, wuu soo rogay, mise wadnuhu taabtay, xaggan u taabtay, naftu waa ku jirtaa already. Qalal baa ku dhacay dhinac, qalal baa ku dhacay, afku waa qalloocsamay, iyada dhanba saanay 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 isu horaya daba gashay. Dabcan hooyo faalig baa ku dhacay. Faalig markuu ku dhacay, maskaxdii haddana damage buu ka gaadhay. Anigu waan yaraa. Hooyo aad bay u xanuunsatay. Anigu hooyo aabba way kala tageen. Aabbahay hooyaday anoo yar bay kala tageen, anoo 2 sana jiray kala tageen. Wax u badana dee hooyo keligiibay bay haysatayba. Okay, waxay ku tiri markaa wax u badan wiilkan aan leeyahay inuu ii daa mawliidow kowdhe. Haye, waa yahay buu yidhi, waan kuu daayay, waan kaaga tegay. Dabcan abtigay baa, eedaday baa loo yeedhay, waxaa la yidhi wiilka naga kaxeeya. Sidii baa lagaga kaxeeyey, meel baa lageeyey. Adugu meesha aabbahay hooyaday waa kala qolo, laba dal bay kasoo kala jeedaan, laba meelood bay kasoo kala jeedaan. Meeshii aabbahay baa lay keenay. Anigu waa ka seexan waayey. Hooyaday baan rabaa, hooyaday baan rabaa. Hooyaa lay geeyey, hooyaan u tegey. Aad bay u xanuunsanaysa hooyo. Dabcan ehelkaygii iyo qaraabadaydii iyo abtiyaashay hooyaday way dayaceen. Ma maqasheen maamahdii odhan jirtay, inta adduunka la saaray ama inta la caafimaad qabaa wax laysu yahay? Hooyaday waa la dayacay. Dabcan dhakhtarkii u horreeyey hooyaday maalintan 15 sana, maalintan 15 sana gaadhay, dhakhtarkii u horreeyey hooyaday anaa geeyey. Hooyada aad baa loo dayacay, abtiyaashay aad bay u dayaceen hooyaday. Hooyaday xanuunkii baa lagu daawaday, wakhtigii xumaa baa lagu daawaday. Iisoo qabo xilligii xoolaba abtigaygii keliya ee hooyaday mataanta la ahaa wuu dhintay, isla anoo maqan buu dhintayba, maba soo gaadhinba. Dabcan waa marka lay sheegay 4 wiig ka bacdi buu dhintay. Hooyaday hantideedii yareed haysatayna waa la kala qaatay. Dadkii ay hantida ku lahaydna dhammaan way wada dafireen.
Waxay dhaheen annagu waxba kuma lihin. Okay, shan abti baa ila dhashay, shanta abti ee ila dhashay.